Hal sano haysanaya, laakiin aniga waxaa jeclaanaya inaan hal sano markaa dhameeyo inaan weli li xasuusto oo weli impact sameeyo oo meeshaas bis inuu igu ekaanin hal sano bis, inaa weli iskuulyaal sii hagaajiyo, weli wadankeyga Soomaaliya caawiyo oo dadka Soomaalida proud ka dhigo.
Idil Xasan Maxamed oo gabar Soomaaliyeed ayaa ku guuleysay tartanka quruxda haweenka Miss Africa Norway 2022-da. Tartankan oo la bilaabay 2012-kii ayaa sanad kasta waxaa ka qayb gala gabdho da-doodu ay ka weyn tahay 18 jir, kuwaasi oo ka kala yimi dalal kala duwan oo Afrikaan ah. Sidoo kale ayaa tartankan ka qaybgalayaasha la weydiiyaa su-aalo. Idil Xasan Maxamed ayaa guushan kadib la hadashay SNTV, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa waaye Idil Xasan Maxamed. Ani waxaa hereer Norway, waxaa ka imaaday Oslo. Waxaa ku guuleystay Miss Africa Norway labaatan, waxaa ku guuleystay Miss Africa Norway 2022. Waxaa ka qayb galay gabdho oo 18 sano ka weyn ilaa 40 sano meelahaas. Waxay ka kala imaadeen qeybabka oo Africa meel kasta. Waxaa ku jira gabdho Nigeria ka imaadeen, waxaa ka jirta gabdho Congo ka imaatee, Eritrea, laba gabdhood Soomaaliya ka qayb gale. So meesha waa qurux bes ma ku saabsaneen, wuxuu ku saabsanaa xataa qofka intelligencekiisi, waxyaalo badanaa la fiirinayay. So anaa ku guuleystay marka ugu dambeysay, waana ku faraxsanay inaa ii imaateen oo barnaamijkaiga qaadayseen. Sanadkii waxaa la bilaabay oo 2012. Markii ugu dambeysay hadda la qabtay waxa waaye 2017. Markii dambe corona dhacday, so hadda marka waa lasoo cusboonaysiiyey, mid cusub hadda la qabtay.
Dad badan oo Soomaali ah inta degan, ka waran dadka reactionkooda Soomaalida markaa ku guuleysatay?
Dad badan Soomaali way ii faraxsanaayeen, way ku faraxsanayeen ani ku guuleysta. Oslo meesha deganahay aniga gabdho badan Soomaaliya degan iyo ilmo badan Soomaali. So waxay ahayd oo muhiim ani ahayd inaa hadda wax Africa ku saabsan oo Norge lagu qabanayo inaa representation oo Soomaali meeshaas joogto. So dadka Soomaalida waxay very positive. Dukaamada Soomaalida shalay aan soo salaamnay. Hooyooyinka Soomaalida si fiican ugu faraxsan yihiin. Qof kasta waxa waaye very positive. Ani waxaa ku guuleystay bilet, waxaa ku guuleystay ticket lagu aaday Africa. Aniga waxaa israacayno gabadha oo organizationka sameysa. Waxaa lagu dhahay meel aad dooran karta Africa wax fiican ku qaban kartid. Ani waxaas dhahayaa Ifo aad meel oo Kenya ku yaasho mise Soomaaliya oo school, wax school ka soo dhis, wax noocaas. Waxaana noqonaya ambassador charity organization ani doortay. Hadhowtana waxaan ku guuleystay titlekan, waxaa isticmaali doona inaan wax fiican ku sameeyo insha Allah. Taas aniga u muhiimsan.
Titlekan macnihiisu waa qofkii sanadka hal mar u haysan karaa?
Ha, hal sano haysanaya, laakiin aniga waxaa jeclaanaya inaan hal sano markaa dhameeyo inaan weli li xasuusto oo weli impact sameeyo oo meeshaas bis inuu igu ekaanin hal sano bis, inaa weli iskuulyaal sii hagaajiyo, weli wadankeyga Soomaaliya caawiyo oo dadka Soomaalida proud ka dhigo.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.